Inta badan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida ayaa soo dhoweeyey tallaabadii madaxweynaha Puntland ku iclaamiyey gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalka, taasoo looga tashanayo xaaladaha cakiran ee wakhtigan taagan. Madaxdii hore oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal waxay gogasha ku sifeeyeen mid muhiim u ah wada socodka Soomaali ka guulaysata damacyada shisheeyaha, gudaheedana kaga dawaabi karta kala aragti duwanaanshaha xilligan taagan ee meesha xasaasigaa maraya. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay aragtidooda madasha geeyaan, laakiin Gaylan Media ayaa ogaatay in kooxda madaxweyne Xasan Sheikh weli qaadayso tallaabooyin ay doonayso inay gogashan looga saaro madaxdii hore oo ay u aragtay halis weyn oo siyaasadeed, taasoo haddii ay soo jeediso dhinaca federaalka la rumaysan yahay inay ka dhalan karaan gogasha oo milgaha iyo filashadeedaba hoos uga martaa. Puntland dhankeeda ayaa ilaa hadda qaaday tallaabooyin yadiilo leh oo ku wajahan martigelinta wadahadalladan muhiimka ah. Siciid Deni ayaa dib u riixay safar qorshaysnaa oo uu ku tegayey dalka Imaaraadka Carabta, isagoo taa beddelkeeda go'aansaday in laga shaqeeyo weynaynta madasha, iskudoonka dhinacyada siyaasadda iyo martigelin weyn si loo helo maqaam sarreeya oo ay deegaanada Puntland oo doorasho ka soo baxay ku qaabilaan wafuud Soomaaliyeed oo isku imaanaysa. Ilaa hadda Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya inaysan ku faraxsanayn in warka gogasha kor loo sheego, waxayna qorshaysay saddex tallaabo oo kala dambeeya oo mid kastaaba tan hore ay jidfuru tahay. 1, yaan door la siin bulshada rayidka iyo madaxdii hore.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxtooyada Soomaaliya waxay doonaysaa inay shaaciso wadahadallo ay isugu imaanayaan ama ku ekaanaya madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku jirto Puntland iyo dowladda federaalka, taasoo goobtu ay noqon karta Muqdisho, lana lumiyo doorka ay yeelan karaan bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta dibadjoogga. Oo ay madaxtooyadu u aragto halis weyn oo mustaqbalkeeda ah haddii ay shirka fadhiistaan. Laakiin dhinaca Puntland ayaa ku adkaysanaysa inaan marnaba laga gorgortami karin wixii horey loogu wada hadlay. Madashii qadada Garowana uu ka ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh waa qodob ay sida dhinacyadu isugu raacaan ay adkaan karto haddii dhinaca kale aan dhinac laga tabar badin. Dhinaca Puntland uma badna in tanaasul ka yimaado. 2, afar cutub oo dastuurka ah deg deg Aadan Madoobe ansax weeyaha ku meel mariyo. Haddii qorshaha koowaad ee kooxda madaxweynuhu meelmar noqon waayo, waxaa u diyaarsan dariiqa labaad ee fashilinta shirkan loo marayo, oo ah in faafinta rasmiga ee dowladda lagu soo saaro habraaca muran ka taagan yahay ee duboogista dastuurka loo qaadayo, kaasoo ay diidan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda ee gogasha Garowe lagu casumay. Haddii habraaca madaxweynuhu ku soo saaro faafinta rasmiga, waxay ka dhigan tahay inuu xiray albaabka wadaxaajoodka ama sii kordhiyo culayska siyaasadda. Tallaabo kale oo saddexaad oo ay qaadayaan kooxda madaxweynuhu waa in fadhi wada jira oo ay yeeshaan golaha baarlamaanka 11aad, guddoomiyaha golaha shacabku Aadan Maxamed Nuur kaga dhawaaqo in afar cutub oo dastuurka ka mida la beddelay, kuwaasoo ay ku jiraan qodobo waaweyn oo ay tahay in heshiis siyaasadeed bannaanka looga gaaro. Gaylan Media waxay heshay nuqullada cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka Soomaaliya oo wax laga beddelay. Qodobada hortawinta leh ee lagu soo daray waa nooca doorashada oo laga dhigay qof iyo cod, nidaamka dowladnimada oo laga raray kan baarlamaanka ee hadda jira, laguna beddelay nidaam madaxweynuhu awoodda oo dhan leeyahay, jagada ra'iisul wasaaraha oo meesha laga saaray laguna beddelay madaxweyne ku-xigeen dooran. Sidaasoo kale muddaxileedka madaxda federaalka ayaa laga dhigay 5 sano. Doorashooyinka qof iyo cod cidda qabanaysa waxaa laga dhigay guddiyo ay magacaabidooda leedahay Villa Soomaaliya iyo laba xisbi siyaasadeed oo uu yeesho dalku. Dhammaan qoraallada loo gudbiyo guddoonka baarlamaanka 11aad ee aragtay Gaylan Media waxaa ka muuqda qodobo waaweyn oo taabanaya dowladnimada Soomaaliya, una baahan heshiis siyaasadeed oo siyaasiyiinta ah. Laakiin kooxda madaxweynuhu waxay hadda u arkaan inay ka dhigtaan hub ay ku duulaan tegi karaan, taasoo Soomaalida dhaxalsiin karta in 23 sano kadib mar kale dib loogu laabto dowladhiskii Carta ka soo hana qaaday. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in la joojiyo iskudayada baalmarsan dhammaan heshiisyada Soomaalidu horay dowladnimada ugu gashay. Waxay sheegeen in fursad la siiyo isku imaatinka Garowe, lagana baaqsado iskuday kasta oo la xidhiidha in gogashan carqalad siyaasadeed la geliyo oo ay ka mid tahay sii wadidda arrimaha dastuurka. Ugu dambayn, haddii tallaabooyinkan ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalan doonaan laba dhacdo oo hadda durba maskaxaan looga fakarayo. Tan koowaad waa in la aado shir dib u heshiisiin oo Soomaali oo dhan ay isugu timaado, goobta iyo wakhtiga laga heshiiyo, kaasoo lagu qiblayn doono in dowladhiskii ka yimid sannadkii 2000 Jabuuti uu fashilmay, loona baahan yahay jid iyo aragti kale oo ay Soomaalidu isku qaadan karto iyadoo wada qanacsan. Iyo ta labaad oo ah in midnimada oo haddaba dhaawacan.
ay ku dhacaan nabarro kale oo buuxin kara galka midnimadiidka, taasoo xaalad dhumin ah gaarsiin karta Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, beelahana uga dhigi karta cadowyada badaha iyo dhulalkeeda damaacinaya wakhtiganna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Joogtaan cimrigii masaajidda la gelaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenay.
Nimankaas waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaa leeyahay, warne waxaad joogtaan cimrigii masaajidda la gelaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenay.
Nimankaas waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa magaalada Gargaaro Bari ee degmada Lughaya. Dadka halkan iskugu yimid waa dhallinyartii magaalada Gargaaro Bari. Waxay ka hadlayaan dhawaaq shalay ka soo yeedhay ciidan la keenay Lughaya, magaalada Lughayaad, oo hadal aflagaada ah u geystay dadka degmada Lughayaad, gaar ahaan magaalada Lughayaad. Dadkii ka hadlay ayaa dadkaas ciidankaas waxay u geysteen hadal aflagaada. Haddaan degmada Lughayaad ka tirsannahay, dhallinyarteediinna aan nahay, waxaan fikirkayga ka dhiibanaynaa hadalkaa, maxaan ku idhaha, gefka ee ka soo yeedhay ciidanka la keenay ee markooga horeba sidaas sharci darradaa loo keenay. Sidaan wada ogsoonnahay ee miidiyaha taalla, nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay ama dad meel kale ka yimid. Waa dadkii degmada u dhashay hadalkaa ku sheegeen, iyaga oo 2 cisho ama 3 cisho aan wada jooginna waxay iska dhigayaan dad degmada u dhashay. Intay weliba tageen magaalada ka baxeen oo badda tageen ayay hadalkaa qowlkaa gefkaa dadkii bulshada ay ku yidhaahdeen. Waxa weeyaan ciidan haddii la sheegayo oo ciidan edab uu lahaan jiray, edaabtii ciidanka taasi maaha, umana dhowaa, umana dhowaa. Halkii ahayd ciidan haddii la keenayo in ciidan si salmiya loo keeno oo caadi ay u hadlaan oo si awalba u joogi jireen ay u joogaan, ciidankaasi umay joogin, aflagaada geysteen. Halkaa wixii ka dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi iyo inta la maxaan ku dhahdaa inta la talisa. Ciidankaasi waxaan ognahay laba mid uu u yimiday degmada Lughayaad. Waa qodobka koowaade inuu horumariyo, uu fuliyo dabaca guracan ee dhinaca ka raran ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen, iyadoo laga cabsi qabo dadkan in la muquuniyo si loo hirgeliyo fikirka ay wataan labadaas dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxaan ogsoonnahay ciidankaasi horey waxay u joogayeen degmada Lughayaad, waxay ka geysteen dhibaatooyin aad u badan oo aanan loo dulqaadan karin. Maanta oo la joogana waxay ka soo hadleen baddii intay tageen awalba sidaa damaca gurracan ee foosha xun leh heshiiska loogu galay ee dadka deegaanku ayna raalli ka ahayn ayay ka soo hadleen oo yidhaahdeen dadka degmada u dhashay iyaa ahaa dad daalimiin oo meel kale ka yimiday ama dad maxaan ku dhahdaa dad aanu dhalan ah. Waxaas wax la yeelaya maaha, wax loo dul qaadanaya maaha. Waxaan baaq u diraynaa amba aan u sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray sida gurracan ku soo diray foosha xun leh, ciidanka Muuse Biixow meel baa looga baahan yahay, meesha ciidanka looga baahan yahay gee. Ma ciidanku ma inay intay degmada yimaadaan ciyaalkayga iyo dumarkayga ay nagu hor caayeen oo qoryaha ku dhex sitaanba? Ma taasaa ciidnimo? Ma taasaa loo dul qaadan karaa? Mar maaha oo laba jeer maaha oo saddex jeer maaha. Hadday dowladnimo la sheegayo, adeer, cid dowladnimo naga jecel ma jirto. Intaas oo sano ayay maamulka Somaliland dhisan yahay. Lughaya cadaalad bay u baahan tahay, adeer, qori uma baahna, ciidan lagu caburiyana uma baahna. Waan sheegaynaa mar koobaad baan sheegaynaa, mar labaad baanu sheegaynaa, Lughaya cadaalad bay u baahan tahay. Waxa cadaalad ku sixmi waayey walle inuu qori caaridi ku saxmayn. Waxaanu sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray ee ka dambeeya, ama maamul ahaadaan ama madaxweyne ha ahaadaan, cidda ay qusaysto waxaan si gaara ugu sheegaynaa ciidankaasi imaankiisii horeba raalli kama nahayn. Iminkana waxaan u qaadanaynaa inuu fulinayo damaca guracan ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen. Taasaan anagu u qaadanayna. Dadka deegaankuna waxay raalli ka yihiin maaha. Dhalinyarta halkaa isku soo urursatay cid kasta way leeyihiin. Waxa weeyaan raalli kama aha, raalli kama aha. Wixii halkaa dhib ka dhacana iminkaba dhegay dhegay jalaq markhaati ha laga haado. Halkaa wixii dhib ka dhaca, maadaama ay nimankaasi hadal gafa ay u geysteen dad deegaanka oo iska degan, dhibaatadeeda waxaa qaadaya, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya xukuumadda qaadaysa iyo ciddii keentay meeshaas ee weliba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay u horrayso ayaa qaadaya insha allahu tacaala. Waa nimankaasi inaan dhinac uga soo wada jeesanno gafkaas. Soo diyaar loomaha? Soo diyaar loomaha?
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeye annagoo halkaa joogna maanta oo dhallinyarta isugu soo baxnay degmada ee Lughaya ee tuulada Gargaara. Waxa weeye waxaan ka xunnahay hadallada foosha xun leh ciidanka iminka beri ka yimid 2 cisho isagoona joogin, hadallada aflagaadada ku hadlay ee jamaahiir baan ka sifaynay iyo huwan baan ka sifaynadahaya dadkii dalka u dhashay iyo dadkii degmada u dhashay leh waa aflagaado. Dee marka ay sidaa ay leeyihiin waa xaalad abuur gugujo weeyaan waxay samaynayaan, mana ogolin. Waa sidaa uu ninkaa hore soo sheegay. Waxa weeyin dee damacaa guraacana Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay galeen yay dee ka socdaan baan u malayna annagu. Waxa weeye ma ogolin iminka iyo haadanina mid baan ka nahay annagu, inkasta oon u dhannahay maanta degmada iyo waxa weeye gobolka wixii degan dhallinyarta halkaa u joogta ay mid ay ka yihiin. Annagu ma ogolin, raallina kama nihin aflagaadada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Gargaaro Bari, dhab ahaantii aad baan uga soo horjeednaa in ciidanka militariga Lukey lagu soo rogo. Waa goobtii dalxiiska, goobtii ilbaxnimada waxaa loo bedelay xero military. Waxaan leenahay anugu qodobkayga koowaad waxaan si toos ula hadlaya Madaxweyne Muuse Biixi.